Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wasiirada la socda, waftiga la socda, wasiirka caafimaadka oo si gaar aan ugu mahadnaqayno xafladdan leh, iyo community-ga reer Laasgeel ee reer Dacarbudhuq ee aadka u quruxda badan leh, dhakhaatiirtii mutadawiciinta ayada madaxweyne halkan ka shaqaynaysay, ee hablaha nurse-ta cid walba ku jirto, community-gii dhisay, iyo ninka aan la ilaawi karin oo ah guddoomiyihii degmadan Laasgeel, Mustafe Ibraahim, oo qayb weyn ku lahaa halkan inay soo gaadho bartaa. Mudane madaxweyne, cusbitaalkan 2020-kii baa la dhisay. Waad garan kartaa, 4 sano ayay gaadhaysaa. Intaa wasaaraddii, dowladdii, xukuumaddii naga horreysay inay marun bal intaa nagala qayb qaadato waa ugu taag weynay. Maanta Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa, wasiirka caafimaadkana si gaaraan ugu mahadnaqayaa inuu noqdo wasiirkii ugu horreysay halkan yimaada, la wareega xilka ee community-ga. Madaxweyne, dabad iyo gudaba iyagaa qalabka halkan ayaa la keenay. Qaybtan maad gelin, madaxweyne, qaybtii delivery-ga ee dumarka ayaa ku taalla, female medical wardkii baa ku yaalla, male medical wardkii baa ku yaalla, lab-kii baa ku yaalla. Qaybtaa shishan, madaxweyne, waxaa laga dhisay laba qoloo loogu talagalay dadka psychiatry-ga xanuunsanaya xagga maskaxda, maadaamay Dacarbudhuq tahay meesha dariiqay dadka xanuunsanayaaba maraan soo sotala mooda looga jeexay. Maalin kasta 20 aan waddamada kale ka yimi baad arkastaa socda. Sababtaa daraaddeed baanu ka fikirnay taana community-ga, madaxweyne, dhistay. Lab-ka halkan yaallana runtii waxaa qalabeeyey iyaguna shirkaddan anugu aan ka mid kahay Dalsan, oo iyaguna runtii aan aada ugu mahadnaqayo. Madaxweyne, intaa marka laga tago, community-ga Dacarbudhuq warkooda waan soo raacinaya. Madaxweyne, waxaa ugu muhiimsan ee halkan, madaxweyne, aanu ka ballan qaadnay waxaa ka mid ahaa biyaha. Madaxweynuhu biyihii uu ballan qaaday, wuxuu uhi madaxweynaha, wasiirkana wuu sheegay, biyaha ugu horeeya halkaa laga sameeya wuxuu noqon doonaa in, maxaa la dhahdaa, ii sheeg, in halkaa laga hirgelin doono haddii la dhahdo. Madaxweyne, halkan waxaa ku yaalla oo kale laba maxadoo waaweyn iyo jaamacad iyo laba iskuuloo midna yahay, maxaa la dhahdaa, ii sheeg, dugsi dhexe, midna dugsigii sare, iyo kaa kale isaguna boarding-kii ahaayo weyn oo dhowr boqol qof dhigtaan. Madaxweyne, markaa annagoo aad kugu mahadnaqayna dadkaa soo baxay waa dadkii sida fiican noo soo dhoweeyey, iyagoo iska jibaysayna markan ku uri madaxweyne waa soo leexanaya maanta. Hadda maanta waxaan usoo sheegnay marka dhaweyd waa kuwa halhaleel ku yimi. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaya dhakhaatiirta halkan ka howlgeliyey ee maalin walba iman jiray, cusbitaal yar bay leedahay oo halkan yimaado degmadu ka shaqayn jiray, iyo agaasime Cabdiraxmaan Yare oo runtii aada uga shaqeeyey isaguna halkan, wasiirka iyo dhammaan dadkii kale nagala shaqeeyna waan mahadnaqayaa.